Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 13-ka bisha Maarch sanadka 2024, oo ku beegan 3-da bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka qodobada caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah taliyaha qaybta 98aad ee ciidanka Israa'iil oo caaway jeediyey hadal gariiriyey quluubta shicibka, siyaasiyiinta iyo weliba askarta Israa'iil. Brigadier General Dan Galvos hadalkan ayuu jeediyey.
אני מבקש בהזדמנות הזאת לפנות למנהיגים שלנו מכל הצדדים, ואני מקווה
Generaalkan arrimo kala duwan ayuu ka hadlayaa. Fariinta uu diray iyo wax ay ka macnatay hadalka uu yiri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil oo qarka u saaran in uu burburo. Maxay tahay sababta arrintan? Warbaahinta Israa'iilse maxay ka tiri? Gaza dagaalka caaway wuxuu galay habeenkii 160aad, iska horimaadyo culus ayaa socda. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa ciidanka Israa'iil oo sheegay goobta ugu khatarta badan ee dagaalkan oo ay ka wajahayaan iska caabin xooggan. Israa'iil waxay sii wadaa sidoo kale duqaynta arxanka daran ee ku hayso Marinka Gaza. Goobihii ugu dambeeyey ay duqaysay waxaa ka mid ah xarunta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA. Isla wararkan waxaa ka mid ah Alqasaam oo caaway qaaday weerar dhanka badda ah oo Israa'iil ay ku qaaday. Taliyaha guud ee ciidamada Ukraine oo sheegay islamarkaasna qiray in ciidankooda ay ku sugan yihiin xaalad aad u adag. Maraykankuna waxa uu mamnuucay isticmaalka TikTok, laakiin wakhti yar ayaa dhiman. Maxayse tahay sababta loo mamnuucaya TikTok? Ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku saabsan tahay wasiir ka tirsan xukuumadda Turkiga oo ka baxday shir ay hadal ka jeedinaysay wasiir dhiggeeda ah oo Israa'iil ka socotay. Sidee wax u dhaceen? Khudbadihii halkaasi ay isdhaafsadeen labada gabdhood ayaan sidoo kale idiin haynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Gaza. Intaanan idiin soo gudbin hadalka uu jeediyey generaalka ka tirsan ciidanka Israa'iil ee hadalkiisa uu gelgilay quluubta shicibka, siyaasiyiinta iyo weliba askarta Israa'iil, waxaynu ku hormaraynaa dagaalka. Caawa dagaalku waa habeenkii 160aad, iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Sidoo kale Israa'iil waxay wadaa duqayn xooggan oo ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Israa'iil xitaa inay isku dayday inay la hadasho odayaasha qabaa'ilka ee Marinka Gaza ku dhaqan. Galabtay shir bay la gashay, waxaana ay ka dalbatay inay kala shaqeeyaan dhinaca qaybinta sahayda gargaarka. Laakiin odayaashaas waxay yidhahdeen, arrintaas anagu ma geli karno, sababtoo ammaankayaga khatar buu ku jiraaba. Marka xaaladdaas waa xaalad adag oo caawa soo korortay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah militariga Israa'iil sarkaal ka tirsan ayaa waxa uu leeyahay dagaalka ugu ba'an ee ugu khatarsan ee aynu kala kulmayna iska caabinta wuxuu ka socdaa xaafadda la yidhahda Xamdaan. Wararkana maalmaha dhow ay ku jirta goobtaasi. Xamdaan waa dhismayaal ku yaalla Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka Khan Yunis, oo ay dhistay dowladda Qatar, waxaana loogu magac daray amiirka waddanka Qatar. Xaafaddaas waa dabaqyo dhaadheer. Halkaas waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil inay kala kulmeen iska caabintii ugu adkayd, jilibkana ay u laabayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta. Waa taas keenaysa Israa'iil inay yidhahdaan meeshan waxa ku jira ma garanayno, duqayn waalana way ku socotaa. Goor dhaweyto.
20 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen duqayn ba'an oo Khan Yunis ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Sidoo kale Rafax ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey. Xarunta Qaramada Midoobay, hay-adda la yidhahdo UNRWA, ayaa ka mid ah goobaha ugu dambeeya ee Israa'iil ay duqaysay, waxaana ku dhintay qof ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay, sida ay sheegtay hay-addaasi. Waayo, isla wararkan waxaa ka mid ah laba nin oo ka tirsan dagaalyahanada Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, kuwa badda quus, ayaa waxaa la sheegay caawa in ay weerar ka qaadeen dhanka badda oo ay damceen inay galaan saldhig ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku yaalla xadka Israa'iil iyo Gaza u dhexeeya. Saldhiggan waxaa la yidhahdaa Zakim, waana mid ka mid ah saldhigyadii dhowaan ay cagta mariyeen xoogagga iska caabinta Falastiiniintu markay weerarka ku qaadeen 7dii Oktoobar gudaha Israa'iil, oo askar badan ay ku dileen Israa'iiliyiina, sir badan dhanka militariga ay ka soo qaateen, isla markaasna askar badan ay maxaabiisaan uga soo wateen. Militariga Israa'iil marka arrintan way xaqiijinayaan. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan Maariv, ayaa waxay sheegtay in laba nin oo ka mid ah guuntooyinka Alqasaam intay badda ka soo dubaasheen inay damceen inay saldhiggaasi weerar ka geystaan, laakiin militariga Israa'iil baa ka hortegey. Israa'iil waxay sheegtay labadaas nin inaysan waxba gaarin xabadihii lagu riday, laakiin ay carareen. Waayo, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socotay sheekadii ku saabsaneyd generaalka Israa'iil ka tirsan oo hadalka adag jeediyey, laakiin dhanka gudaha Israa'iil baynu eegaynaa. Waxaa khilaaf xoog leh oo ka dhex taagan yahay golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil. Golahan waxaa la sameeyey 7dii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka yahay madax Netanyahu. Waxaa ku jira janano khibrad leh oo hore usoo dagaalamay. Benny Gantz baa ka mid ah, Yoav Gallant baa ka mid ah, iyo weliba dhowr sarkaal oo kale oo ciidamada hogaaminaya, sida Herzi Halevi oo kale iyo madaxa laanta sirdoonka Mossad iyo Shin Bet. Golahaas marka waxaa laleeyahay hadda meesha ugu adkayd buu maraya, inuu burburay ku sugan tahay. Maxaa ugu wacan marka? Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu leeyahay warar dhanka diblomaasiyadda ayaa waxay sheegayaan in golahan uusan sii socon karin, lagana yaabo inuu burburo. Warka waxaa la leeyahay ama warka wuxuu leeyahay arrintan waxaa ugu wacan khilaafka ka dhex aloosan Benny Gantz oo ka mid ah wasiirada dagaalka iyo Benjamin Netanyahu. Sidaad la socotaana, Benny Gantz dhowaan wuxuu tegey Maraykanka, wuxuu kaloo tegey Ingiriiska. Xitaa Netanyahu wuxuu amray safaaradaha London iyo Washington ku yaalla ee Israa'iil inaysan ninkan u fududayn inay arkaan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Britain. Laakiin ninkan waa la qaabilay. David Cameron baa qaabilay, xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka isna qaabilay, Antony Blinken. Waxaana laleeyahay ninkan waa ninka laga filayo inuu bedelo Netanyahu hadduu meesha ka baxo. Arrintan sidoo kale waxaa qayb ka ah nin kale oo isna ka mid ah golaha wasiirada oo la yidhahdo Gideon Saar, ahna wasiirka cadaaladda, ayaa wuxuu ka tegey xisbiga Likud ee uu hogaamiyey Netanyahu, markaas wuxuu ku biiray xisbiga Benny Gantz. Ninkaas hadda laftigiisana wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa xisbi kale oo ka madax bannaan labadaa ninba oo aan ka dhex samayn doono aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil. Waa sababta marka sababta loo leeyahay golihii dagaalka ee hogaaminta meel adagoo maraya. Arrimaha marka maxaa keenay? Waxaa keenay arrimahan oo dhan waa khilaafka ka taagan gudaha Israa'iil. Wuxuu saameeyey marka ciidankii. Sheekadan badan aniga barnaamijyadeena iyo sheekooyinkeenna waa isku xiran yihiin. Sheekadaasay u socoto meel bay ku keenaysaa. Khilaafkaas marka ka taagan gudaha Israa'iil ciidankii buu saameeyey. Marka yaa caawa marka hadlay oo weliba warka weyn ah? Nin la yidhahda magaciisa Brigadier General Dan Galvos ayaa hadlay. Waa taliyaha qaybta 98aad. Guuto ma ahan, urur ma ahan, waa qayb dhan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan waaye. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay waa dhif iyo naadir qof caynkana oo darajadaas oo kala jooga sidaas inuu u hadlo. Weliba wuxuu hadlayaa ninkan isagoo ag taagan taangiyo, wuxuuna ka hadlayaa arrimo kala duwan oo ka mid ah xaaladda dagaalka iyo weliba macluumaadka ka jira. Sida halkan uga jeedaan, wuxuu ag taagan yahay taangiyada. Ninkii marka wuu hadlay, aynu waxa yar marka codkiisa dhegaysano waxa uu yiri.
זמן להקשיב לליבו של לוחם.
Waay, Brigadier General Dan Galfos Waxa uu ka hadlay dhibaatada gudaha Israa'iil ka jirta.
ליבו של לוחם שנלחם מה-7 מאז לא הפסקתי להילחם.
Si gaara marka wuxuu uga hadlayaa siyaasiyiinta ula hadlayaa.
מאז לא הפסקתי לשלוח
Wuxuu leeyahay waa inaad naga welweshaan, dagaal adag baynu ku jirnaa ilaa iyo 7dii Oktoobar. Dad badan baa naga dhintay, askar badan baa naga dhimatay. Ciidankeenna waxay ku sugan yihiin marxaladdii ugu adkayd, naftoodii bay hibaynayaan. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta in ay joojiyaan khilaafka oo ayna taageeraan, isla markaasna ay naga fakaraan. Dagaalka ma joojin doonno, dagaalka waynu sii wadi doonnaa. Waxaynu ku jirnaa dhab dagaal dhab ah. Waxaan dhex jibaaxaynaa dab culus, waxaana muuqata in dagaalkani uu yahay mid adag, isla markaasna aan sahlanayn. Hadalkaas marka waxaa la sheegay inuu yahay hadal aad u adag. Waxaa marka la isweydiinayaa, ninkan hadalkuu sheegay ma la og yihiin saraakiisha sarsare iyo wasaaradda gaashaandhigga? Horta waxaa la leeyahay ninkan hadalka intuusan jeedin waxaa loo sheegay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo Herzi Halevi oo abaanduulaha ciidanka ah. Waa lagu wargeliyey, waxaa ninkan waa hadli doonaa, hadalkaas buunu jeedin doonaa. Weliba shir jir aad buu ku qabtay, waa Qasa meeshaan uu ka hadlaya ninkan. Marka waxaa jirta war sheegaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay faahfaahin dheerada ninkan, sababta waxaan u sheegayo, sababta dadkii niyadda uga dilayo, sababta uu leeyahay dagaal adag baan ku jirnaa, sababta uu leeyahay waa in adaga naga fikirtaan, siyaasadda uu soo dhex gelinayo ciidanka ayaa loo baahan yahay baa layidhi. Fariintaas marka waxaa leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha soo diray, laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo faahfaahin dheeraada waxa ku kalafay ninka hadalkan inuu jeediyo gudaha Israa'iil. Marka arrinta waa la daboolayaa, arrinta waxaa laga dhigayaa mid sahlan, laakiin Carabta maxay ka tiri? Marka khubarada Carabta iyo warbaahinta Carabta arrintaa way qaadqaadeen. Waxay leeyihiin taliyihii qaybta 98aad ayaa isagoo ilmaynaya wuxuu soo istaagay telefishinka. Macnaha jid iyo jiha ma lihin, meel aan u soconno ma jirto. Gudaha Israa'iil waa laysku haystaa, khilaaf baa ka jira, dagaalku waa adag yahay, kumaana guulaysan dagaalkii, adduunyada waa naga hor timid, Maraykankii waa ishayna. Macnaha hadalka saas baa loo dhigaya, khubarada u dhigaysaa. Waaye waa arki doonaa ninkan in shaqo joojin lagu sameeyo, wax dhici doona, khilaafkan ma sii siyaadi doona, arrimahaasoo dhan waa arki doonaa. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waaya, waxaan eegaynaa haatan masaajidka Al Aqsa ee ku yaalla bariga magaalada Qudus ee la haysto. Caawi taraawiixda waxaa ku tukaday 40,000 oo qof. Halkan sida idinkaga muuqata masaajidkii taraawiixda waa la yimid, inkastoo booliiska Israa'iil ay isku dayeen dadka inay xayiraan, laakiin haddana waxaa laleeyahay 40,000 oo qof ayaa caawa masaajidka ku tukatay. Shalay ama xalay waxaa ku tukatay 35,000 oo qof, caawana 40,000 baa timid. Fariintii Xamaasna maanta waad maqlayseen, maxay yidhahdeen? Waa inaad tagtaan masaajidka, waa inaan laydan xayirin, cibaadaysta. Waata wararka Qasa iyo arrimahaas iyo wixii kusoo kordha waynu soo socon doonaa, laakiin hadda waxaynu eegaynaa Ukraine. Ukraine qudheeda caawa war culus baa kasoo yeeray. Taliyaha guud ee ciidamada Ukraine Oleksandr Syrskyi ayaa daboolka ka qaaday in xaaladda furimaha dagaalku ay tahay mid adag, islamarkaasna ciidanka Ruushku ay diyaar u yihiin inay si buuxda u weeraraan xuduudaha Ukraine ee bariga gobolka Donetsk. Ciidamada Kiev ayaa ku jira difaac dhan 1000 kilomitir ee jiidda hore ee dagaalka bariga iyo koonfurta waddankaasi, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii Ruushku uu qaaday duulaan xooggan ku dhowaad hal sano. Duulaankii ugu xooggan ayuu qaaday haatan. Taliyaha ciidanka Ukraine waxa uu leeyahay waxaan booqday laba guuto oo ka mid ah ciidankeena Ukraine. Xaaladda halkaasi ka jirtaa si tartiib tartiib ayay u noqonaysaa mid cakiran, waxaana ka mid ah cutubiyada cadowga oo si qoto dheer ugu soo siqaya furimaha hore ee dagaalka. Ukraine waxaa soo food saartay rasaasi yari iyo cududda ciidanka oo gabaabsi ah. Waxaa kaloo laleeyahay arrintan, inkastoo Ukraine taageero xooggan ay ka heshay waddamada reer galbeedka, haddana dhibaato weyn ayaa waxay ka haysataa rasaastii ay heli lahayd iyo in la qoro askar dagaalka gasha. Guud ahaan xaaladaha jiidda hore waa mid weli adag. Cadowgu waxa uu wadaa inuu sameeyo weerar joogtaa, gaar ahaan furimaha gobolka Donetsk, ayuu hadalkiisa ku leeyahay taliyaha ciidamada waddanka Ukraine oo fariintan soo dhigay barta Telegramka. Waaya, waxay noo soo socota TikToka oo Maraykanka laga mamnuucayo iyo weliba sheeko xiise leh oo ku saabsan maxaa kala qabsaday laba gabdhood oo wasiirro ah.
Xukuumadda Turkiga iyo xukuumadda Israa'iil oo iskugu yimid goob. Arrin culus baa halkaas ka dhacday, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Haatan waxaynu eegaynaa waddanka Suudaan. Wararkayga ugu dambeeya waxaan idinkugu soo gudbinay in militariga Suudaan ay qabsadeen xaruntii raadiyaha iyo telefishinka ee magaalada Umdurmaan. Haddaba wararka ugu dambeeya haatan soo baxaya waxay sheegayaan in madaxa golaha militariga Suudaan, General Cabdifataax Al Burhaan, uu wacad ku maray in uu sii wadi doono ugaarsiga ciidamada gurmadka degdega ah oo uu ku tilmaamay dabadhilif, islamarkaasna ay ku beegsan doonaan goob kasta oo ka mid ah waddankaasi. Suudaan ayaa waxaa ka taagnaa tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay dagaallo ba'an oo u dhexeeya ciidamada uu horkacayo General Alburhaan iyo kuwa RSF ee General Xamdaan. Ugu yaraan 13,900 oo qof ayaa la dilay, in ka badan 8 milyan oo qofna waa ay ku barakaceen colaadan, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay. Dagaalka sokeeye waxaa sidoo kale uu abuuray dhibaato baahsan oo gaajo iyo macaluul iskugu jirta, iyadoo malaayiin qof ay u baahan yihiin gargaar. Ciidamada dowladda ayaa shalay waxay qabsadeen xarunta raadiyaha iyo TV-ga qaranka ee magaalada Umdurmaan ee galbeedka magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Hadal halkaasi uu ka jeediyey General Al Burhaan waxa uu yidhi: "Waxaynu sii wadi doonnaa in aan go'doomino cadowga fallaagada meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Fariinta aan u diray RSF-ta waxay tahay ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha militariga meel walba ayay idinku baacsan doonaan, isla markaasna ilaa ay guul gaaraan ma noqon doonaan kuwa jiifsada ama fadhiista." Isku dayada ku aadan in lagu qaboojiyo colaadan bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fashilmay kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray bayaan ku aadan in dagaalka la joojiyo, laakiin arrintaasi ma aysan dhaqan gelin oo dhinacyadu dagaalka waa ay sii wadaan. Waxaana la sheegayaa haatan war soo baxaya in ciidamada RSF-tu ay sheegayaan in ay bilaabi doonaan inay dib isku soo abaabulaan, inkastoo laga qabsaday goobo kala duwan. Waaya, dalka Maraykanka waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka soo baxay war weyn oo ku saabsan in la mamnuucayo shabakadda TikTok ee laga leeyahay waddanka Shiinaha. Muddooyinkan TikTok aad baa lagu kacsanaa waddanka Shiinaha, waxaana lagu eedeynayaa, waa si hadalka u dhigeen madaxda Maraykanku, in TikToka Shiinuhu uga faa'iidaysto inuu xogta ku xado. Haddaba Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa galabta u codeeyey in la mamnuuco TikToka haddii shirkadda iska leh aan lagu wareejinayn dad Maraykan u dhashay, yacni Shiinaha in laga soo wareejiyo mulkiyaddiisa. Codayntaasi waxaa u codeeyey 352 xubnood oo ka tirsan aqalka Koongareeska, 65 ayaa kasoo horjeestay. Waxaa loo gudbin doonaa aqalka Senadka, kadibna Madaxweyne Biden ayaa loo baahanya markaas inuu saxiixo. Muddo 6 bilood ayay qaadan doontaa arrintan, waxaana la leeyahay haddii Shiinaha uusan wareejin mulkiyadda in markaasi Maraykanku mamnuuci doono. Mas-uuliyiinta Maraykanku waxay leeyihiin Shiinaha arrimaha sirdoonka iyo u adeegsada TikToka. Caddayn uma hayno, iyaga ayaa sheegaya warkaas, laakiin Shiinuhu wuxuu leeyahay arrintani waa arrin dhaqaalaheena lagula dagaalamayo. Shirkadda TikTokna waxay leedahay dowladda Shiinaha anagu xiriir lama lihin, shirkad ganacsi baynu nahay, sidaas ayaa wax u jiraan. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu ku dhaafnay. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Muddooyinkan khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil meel adag buu marayaa. Toddobaadkii hore waxaan idiin soo gudbinay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Istanbul ka hadlayey oo yiri ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa Naazigii Jarmalka, waana in maxkamad la geeyaa dembiyada dagaal ee uu ka galay Maraykanka Gaza. Isla maalintii ku xigtay waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wuxuu leeyahay Erdogan ibari maayo qiyamka bini'aadantinimada iyo habka loo noolaado. Haddaba marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay shir ayaa waxaa yeeshay.
Guddiga Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Shirkaas marka waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka socda Turkiga iyo weliba Israel. Turkiga waxaa ka socotay gabadha lagu magacaabo Mahinur Ozdemir Goktas, waa wasiirka arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo shirka ka soo qayb gashay Maya Golan, gabar la yidhaahdo oo ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil, gaar ahaan arrimaha sinaanta bini'aadamka iyo haweenka qaabilsan. Marka khudbad bay halkaas ka jeedinaysa. Khudbaddii markay damacday inay bilowdo oo hadalkii ay bilowday, gabadhii ka ahayd wasiirka Turkiga way ka dhaqaaqaysaa. Bal iyadoo shirka ka baxday horta aan aragno. Waa taa, waa sii socota. Waa gabadhii Turkiga wasiirka ahayd Gotes. Waxay tihi, "Aniga waxaas ma dhegeysan karo." Laakiin markii hadalka ay dhammaysatay bay soo laabatay. Wasiirkii Israa'iil markii hadalkii dhammaystay ayay soo laabatay. Marka khudbad bay jeedinaysaa oo ay ka hadlayso waxa ay uga baxday shirka, iyadoo hadalka jeedinaysa gabadha wasiirka ka ah Israa'iil. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku horumarno khudbadda ay jeedisay haweeneyda wasiirka ka ah Israa'iil ee haweenka qaabilsan, Maya Golan. Bal aan dhegeysano khudbaddeeda.
Of us, even the most hypocritical ones, will judge those who remain silent. Therefore, on this special occasion, on this day, I say, never again.
Waxay ka hadlaysaa weerarkii Xamaas ay ku soo qaaday gudaha Israa'iil oo ay sheegayso in haween iyo caruur dhibaato loo geystay. Hadalkaas marka ay ka sheekaynayso oo ay leedahay waxaanoo kale waa inaysan dib u dhicin, waa inaan ka hortagnaa in dhibaato caynkaas oo kale mardaba ay u dhacdo. Waa iyadii ka baxday goobta gabadhan wasiirka ka ah Turkiga. Gabadha markay soo laabatay, wasiirka ka ah Turkiga ayaa iyana khudbad jeedisay. Bal aan dhegeysana khudbadeeda.
When discussing equality, we cannot ignore the ongoing humanitarian crisis as a result of Israel's actions toward Palestinians, which lead to immense human suffering. Turkey strongly condemns the attacks in Gaza and reiterates its calls for an immediate ceasefire and rapid and unhindered humanitarian aid, and stands with the Palestinian people, considering that 70% of those who lost their lives are women and children.
Waay. Mahinuur, gabadhan wasiirka ka ah Turkiga, waa gabar horta adag. Hadda ka hor barnaamij baan ka diyaarinay markii wasiirka uu ka dhigay Erdogan. Waan u soo laaban doonaa taas, laakiin hadalkeeda maxay tiri? Markaynu ka hadlaynay tiri xuquuqda bini'aadamka iyo arrimaha haweenka iyo carruurta, waa inaan iska indhatiran bay tiri waxa ka socda Marinka Gaza, halkaas oo haween aad u fara badan iyo carruur aad u fara badan dhibaato ay ka soo gaartay. Macnaha waxay leedahay marba haddaan ka hadlayno haween iyo carruur dhibaata soo gaartay, Israa'iil inaan ka maqalna maba ahaba, waxaas ma dhegeysan karay tiri. Marka bannaanka saasaan uga baxay shirka. Macnaha Turkiguna wuxuu sii wadi doonaa taageerada dadka Falastiiniyiinta uu siinayo. Sheekada marka waxay noqotay sheeko weyn. Labada warbaahin ee labada dhinac ayaa aad u qaadqaaday. Marka gabadhan wax yar aan sheekadeena ku laaban. Hadda ka hor markii la magacaabay gabadhan Mahinuur Goktas, barnaamij baanu ka samaynay. Waxaan isku dayi doonaa linkiga inaan soo dhigno gabadhaas si aad taariikhdeeda u ogaataan. Baarlamaanka waxay ku jirta Belgium, dhalasho Belgium ay haysatay. Iyadoo sidaas u xijaaban ayay baarlamaanka fadhiisan jirtay. Indhaha ayay inta badan ka geli jirtay xubnaha ka tirsan kuwa mayalka adag ee ka soo horjeeda arrimaha Islaamka iyo haweenka inay sidaa u labistaan, u xijaabnaadaan. Dagaalkaasi marka gabadhan caan ku ahayd, waxaan way taqaanaa. Marka Erdogan markuu guulaystay doorashadii sanadkii hore dhacday ayuu u yeeray, wasiir buu ka dhigay. Xitaa waa lagu qabsaday. Gabar kaloo ayana ka ah xildhibaan baarlamaanka Belgium ayaa ka hadashay oo aad u dhalishay oo leh wixii halkan ay ku hayn jirtay ayay xagga la tegaysaa. Marka gabadhan waa gabar sidaas caan ku ahayd. Sheekadeeda barnaamij baan ka samaynay hadda ka hor. Barnaamijkaas linki baan idiin soo dhigi doonaa, xagga hoosena waad kala socon doontaan. Waaya, si aad u aragtaan ra'yigeennana doodii halkaas ka dhacdana, nagula wadaaga qaybta fariimaha ee hoose. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna caawa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijka dambe insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa nabaadiino.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 0096654764246. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.